Badan waxay i weydiiyaan.
Salaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabi, soo dhawaada, aad baa inii salaamaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa ini salaamay oo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada. Maalinta haynii wacnaato, habeenku haynii wacnaado, subaxu haynii wacnaado, nin walba meeshuu jooga Allah ku ammaansado. Soo dhawaada in leeyahay, waa ini salaamaya. Maanta waxay jikada Nadiifo Qaran ka hadlaysaa qoysaska iyo dhibaatada ay ku hayso qoysaska, weliba isticmaala miidiyaha, qoysaska miidiyaha isticmaala ama youtubereyda ah ama maaragtay tiktokerada ah ama Facebook iyo waxaas leh oo isticmaala miidiyaha oo raadinaya followga iyo in la daawado darteed dhibka ay u keento. Because miidiyahan cilado badan buu leeyahay. Miidiyahan laba qof baa ku jiri karta bes, qof saddexaad kuma jiri karo, qofka kale wuu ku waalanaya. Labada qofee ku jiri karta waxa weeye qof aan hungurigiisa inta ka dhigin oo inta isku xidhin oo dhaqaalo iyo lacag iyo shaqo aan inta usoo doonan, qofkaas wuu ka badbaadaya. Laakiin hadday noqoto waxa aad raadinayso inaad inta shilin ka hesho ama inta ay shaqo kuu noqoto, waa kuu dhammaanaysaa. Meeshuu rabo buu kula aadaya qofkaas. Marka aan meeshaas inta usoo doonan oo dhaqaale usoo gelin ama usoo gelin inuu lacag ka sameeyo, laakiin usoo galay wax uu fikradiisa ama hobbigiisa ay tahay ama inuu ka helay oo rabo inuu wax ku gudbiyo, oo qof hal abuur leh ama hadli karo, codkara, ama rabo inuu bulshada wax la wadaago oo rabo inuu meesha kusoo gudbiyo ah, qofkaa keliya horta ka badbaadi kara. Qof waa qofkaas. Qofka labaad oo ka badbaadi kara wuxuu yahay qofka ka fiirsada, degan, oo haddii labo daawato iyo haddii hal daawato, hunguri ha usoo doonto, dhaqaalaha ka rabo, laakiin aan ku raadin dhaqaalihii iyo hungurigii si xune ku raadiya, war aaminsan inuu Ilaahay irsaaqayo, aaminsan wax kastoo Alla u qoray siduu rababa ha ku helay inuu helayo, qofka aaminsan. Labadaa qof bes baa miidiyahan weliba dadka hadla ah ka badbaadi kara, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqotee. Labadaa haddaadan ahayn ee aad tahay qof hunguri raadinayo bes, hunguri keliya raba inuu helo oo maqlay meesha waxbaa laga helaa oo lacag keliya inuu sameeyo keliya ay tahay, si loo daawado wax walba wuu u gelaya, jirkiisoo qaawan buu u keenaya, isagaa isu bahdilaya, wuu isu caynaya, karaamadiisuu ku ciyaaraya, gurigiisuu ku bedelaya, mustaqbalkiisi iyo sharaftiisi iyo karaamadiisii uu kaga sheekaynaya. Sida qoyskan oo kale, qoyskan hadda aad meesha uga jeedaan waxa weeye waa qoys laga yaabay. Shalay maalin dhaweed waa ogeydeen, video bay soo geliyeen ber dhexdaasa oo midiyaha dhan qabsaday oo ay dhibaato badan ka dhalatay oo dadki isku naceen oo dad isku caayeen oo dad isku dhibaateeyeen. Ma garatay? Amaar la dhacaya maanta wataa bay keeneen shalay. Haddana maxay sameeyeen shalay? Wallaahi aniga waa yaabana, wallahi shalay kanay sameeyeen.
Nakal badbaadi.
Maaragta?
Madaxeyga isii muu geenaa cunugeyga anaa dhalay.
Waa shalay
Waxaa u geenaa wanaagaa u geysanaa maalin.
Fideogaasu shalay duubeen. Fideogaa shalay markay duubeen anigu waa ka hadlay. Waxaan u malaynayay video dhaba, because gabadhaan life ay ku jirtaa, wiilkan wuu soo handadayaa, iyadii cunug oynaya dhabta u saaran, life bay ku jirtaa, waa isku ilaalinaya bay ku leedahay. Rag baa xataa u tageen oo arrintaa markay arkeen markiiba orday oo magaalada joogay oo u tageen oo saaka la fadhiyaan baan arkay. Saaka wiilasha u tegay shalay oo ku orday oo markay lifekan arkeen markiiba ku orday oo u maleeyeen inay isdilayaan baa saaka la fadhiya. Waxay leeyihiin, isaguna wuxuu leeyahay maskaxdaadan baarayay oo macnaha kalsoonidaadan fiirinayay, macnaha dabeecadaada. Iyaduna waxay leedahay soo dabeecadaydi maada arkin, naga raalli ahaada Soomaaliya. Ilaah baan idinku dhaariyey marka, Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkaas qoyskaas hadda wiilka iyo gabadhaa yar Bismillah, waaba hingooday. Bismillah. Qoyskaas yaryarkaa, wiilkaa iyo gabadhaa, mustaqbalkoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii TikTok bay dhaafsadeen, waxay dhaafsadeen Facebook, waxay dhaafsadeen YouTube, because qoys dhan oo dhima oo dhisan oo iyagaba caana oo soo caanbaxay oo maaragtay Ilaahayba bannaanka keeno caan noqday, inay maanta guryahoodii been ka sheegaan, ummaddii dambaajiyaan, wax ay ku ciyaarayaan ama wax ay isku dhibaataynayaan ama wax ay wax ku raadinayaanna uu noqdo iyaga gurigoodii iyo iyaga ceebeyntooda. Iyagii baa isceebeynaya, iyagii baa isceebeynaya. Hadda waxaan arkaya gabadhoo caynaysa Balbalaarka. Balbalaarka run bay kuu sheegtay, Balbalaarka run bay kuu sheegtay. Hooyadaa inay kula hadasho waay, wiilow adigana dadkaagu inay kula hadlaan waay. Sidan guri laguma dhaqdo. Waxaasoo dhibaataa ilmahaas waxay u marayaan si loo daawado, TikTokooduna hay u noqdo, maxay ahayd, YouTube-ka hay u noqdo, Facebookooduna hay u noqdo, oo loo daawado keliya bay intaa u marayaan, because waxay arkeen inaan la daawanayn hadday wax macno le keenaan, hadday iyagoo isasalaamaya ama sheekaysanaya ama wax leh keenaan, inaan cidina rabin bay arkeen. Inta badan dadka miidiyaha soo galana waxaa ku qasbaya inay xumaan kaliya wax ku raadiyaan, ama guryahoodii kuwaa gudahooda ka sheekaynaya, sariirtooda ka sheekaynaya, ninkoodii ku dhundhunkanaya, kuwa isxambaaraya, kuwa guryihii baa laga sheekaynaya, because waxaas dhan loo maraayo haddii barkood wax iyaga ku jiro ay soo gudbiyaan ma hayaan. Caqli iyaga ku jira oy dadka la wadaagaan ama wax faa'iido leh dadka u keenaan ma hayaan. Way iska soo galeen meesha, waxna waa ka rabaan. Marka waa qasab, wax alla wixii uu rabo buu keenaya, isagoo qaawan iskeenaya, iyadoo qaawan bay iskeenaya, iyagoo isdhuuqaya iskeenaya, iyagoo niikinaya iskeenaya. Waxay rabaan bay samaynaya, waxay rabaan bay ku samaynaya. Kuwa waa nooca, kuwana waxa weeye iyagu waxa weeye maba waxayba usoo galeenba markoodii horeba inay xumaantaa kusoo gudbiyaan, oo xumaan bay diyaar u yihiin inay dadka la wadaagaan. Kuwaasaa la daawanaa. Marka markay arkaan marka kii xumaanta kaliya rabay ama qurunka ka sheekeynaya, sariirta ka sheekeynaya, balaayada ka sheekeynaya, qaawanaa in la daawanayo, iyaguna gurigoodii bay ka sheekeeyeen. Gurigoodii bay waxay ka dhigeen meel maalin walba ay fiyo ku raadiyaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma nolol baa marka tan? Nolol maaha. Waxaan leeyahay gabadhan iyo wiilkan isqaba, ya wiilkan iyo gabadhan, waxaan leeyahay horta waalidka ini dhalay inay in la hadlaan waayo. Gabadha weliba hooyadeed inay la hadasho, wiilkana dadkiisu la hadlaan waayo. War gurigiina karaamo xumaad u keenteen, magaciinaad ku ciyaarteen, xataa dadkii aad ka dhalateen baad ku ciyaarteen, because gurigaaga baad waxaad ka dhigteen wax fiyo lagu raadiyo. Gurigaaga ma wax fiyo lagu raadiyaad u dhisatay, mise guri mustaqbal iyo ilmo iyo ubad kasoo korayaad u dhisatay? Waa arrin yaabkeeda le waaye, arrin yaabkeeda le waaye. Gurigoodii dhanba waxay ka dhigeen fiyo raadis. Gurigoodii dhanba fiyo bes guri lagu raadiye ka dhigeen. Guri fiyuga kaliya lagu raadinaya ka dhigeen. Gurigeena maxaa fiyo loogu raadinaa maalin walba? Maalin dhaweyd bay ahayd, waa iska soo dubteen, haddaad keenteen waa iska soo. Hadday maanta waxay la soo fadhiyaan wiil baa u tegey. Videoga markaa arka waa yaabay. Wiil baa u tegay, waxayba leeyihiinba haa, maxay ahayd, wiilku wuxuu dhahay markaa arka waa soo orday, waa joking garaynayna, asxaabi naga raalli ahaada. Sharaftooday ku ciyaarayaan, magacooday ku ciyaarayaan, karaamadooday ku ciyaarayaan, ma is oga. Halkaasaynu maraynaa marka maslaxo iyo muxuu ahaa Catoosh Yare. Gurigiinii baad waxaad ka dhigateen waxaad fiyo ku raadisaan si TikTok iyo YouTube iyo Facebook aad wax uga heshaan. War 20 jiraad tihiin, mustaqbal baa adduunka ka leedihiin. Waxan waa miidiyo, waxaan ama maskax idinku aa leedihiin la soo gala oo wax kusoo kordhiya ummadoo faa'iido la imaada. Haddaydnan faa'iido haysana, almiino idinkoo iska ciyaaraysana heeheesaysiin soo gala, laakiin gurigiina iyo afaarihiina maalin walba ceeb waayo. Waxaan oo kaleeta iska daaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ku dayanina. Dadka kaleeto waxaan leeyahay walaalayaalow, dhalinyaradu si ay waxaan uga baxdo ka daaya xumaanta keliya aad u daawanaysaan. Haddaa aragtaan mid aan waxba hayninoo halkaa koob biyaa la fadhiyo oo caagaa turturayo, isagii gabadhiisa sheekaysanayaan, daawada, because waxay naga yaraanaysa xumaanta ay naga yaraanaysa. Laakiin markaynu daawan weyno kaas qasab wax kalena aanu haynin, xumaantii buu aadaya, caqli xumadii buu aadaya, wuxuu aadayaa meeshii liidatuu aadaya. Waana midda keentay maanta in guryaheena ay dhibkaa ka taagan yahay, dhibkaana ka taagan guryihi. Xagga kaleeto waa aragteen, sariirii baa laga sheekaynaya, dad baa ku faraxsan oo weliba u hambalyeynaya adduunka. Marka waxa weye walaalayaalow, dhalinyaradoy, war waxaan wax caqliya maaha. Guryihiina almiina wax kale keena haddaa rabtaan. Haddaa rabtaan dadka caaya, dadka caydaasaaba hadda maalmahan socotee, almiino is caaya.
Almiino si kale wax uu keensada, almiino wax qof ku dhega, taasaa la qaata. Laakiin maalin walba gurigiina, maalin walba gurigiina view ha ku raadinina. Maalin walba idinka waa isdagaala, maya been bay ahayd, waa iscunna, maya been bay ahayd, waa isdilla, maya been bay ahayd. Karaamo xuma inay tahay, wallahi waa idinka naxaya. Wixii ehelo idinku dhowna waxaan jeclaan lahaa inay wax idinka bedelaan. Ma aha guriga wax loo dhistaa, gurigu joking ma galo. Wax kaleetaba sameeya, wax kaleba ku ciyaara. Waa arrinta iga yaabisa waay. Shalay waa maanta markii loo tagay waxay dhaheen waa ciyaarin, baraag waaye waxaan sameynay. Maalin dhaweydna waa ogeydeen. Ilaah baa idinku dhaarshay dembiga ummadda aad ka gasheen, waadna dambaajiseen. Anigu shalay waa ka hadlay, maanta marka arkana waa idinka naxay. Xataa naxdinta iyo cuqubada iyo dadka yaahuu idin dhahaya, marka dambena waxaa idinku dhacaysa xilli aa karaamo beeshaan oo idinkoo dhab isu garaacaysiin. Ilaahay idinkama tegayo, wallahi dulmiga Ilaahay kama tago. Ummadda cuqubadeedu ma fiicna. Idinkoo dhab isu garaacaysiin oo laga yaababa inaa isdilaysiin, in la dhaho waa waxoodii xilka lahaa. Soo kama baqaysiin? Soo kama baqaysiin inay taasu idinku dhacdo? Wallahi taasaan ka yaabaya, taasaan ka yaabaya. Maanta been baad jilaysaa, inay dhab idinku noqotaan ka yaabaya, oo maalinta dambeeto wax inay soo gurmada aweydaan, oo wax inay caawiye aweydaan, oo la dhaho waa kuwii. Ilaa beenta iyo xumaanta iyo in laydinku barto ma fiicna. War waa idinkala talinaya, wallahi waa idinka naxaya. Dhalinyaraa tihiin, aqoon niima lihi, midiyahaasaan idinku barto idinkoo guryihiinni iyo idinkii view isku raadsanaysiin, idinkiibaa view isku raadsanaysiin. War waa idinka naxaya. War sidan wax iska bedela, wallahi sidan wax iska bedela. Maslax iyo Catooshow, sidan wax ka bedela, sidan wax ka bedela. Yaan cuquba idinku dhicin, yaan dhab Ilaahay balaayada aasaadsanaysaa inaa isdishaan, in wax laydinkala celiye la waayo, in cuquba idinku dhacdo, inaad maaragtay isfurtaan. Wallaahi balaayada aad raadinayso way kuu imaataa. Gurigaaga balaayo laguma raadiyo. Aad baan ula yaaba Catoosh iyo Maslaxo. Ma arrintii dhammayd oo shalay qabsatay meel walba ya waxaa la yidhi baraag bay ahayd. Maanta anaa dhegahaygaa ku dhegaysto, indhahayga ku arkay, iyadoo inta loo tegay wiilki soo orday uu leeyahay shalay markaa idinku soo orday waa iga nixiseen, ay leeyihiin maya waa isjitaaminayn, dadkaan fiirinayna, naga raalli ahaada. Waxaas waa cuqubo. Haddaynaan Soomaalidu war caqli la imaada. Haddaad caqli haynin xataa gurigaaga aad tirtirayso iyo odagaago dharka u feeraynayso ka dhigo almiino fiyo ka dhigo ninkay jeceshahayo ku waala taala dhe. Adiguna adoo naagtaada dharka u feeraynayso, dharka la dhaqayso, laleeyahay ninka waa naagtaas xiratay, almiino taa fiyo ka dhigta. Laakiin waa isdilaynaa, waa is ordaynaa, waa iska daayaa in leeyahay. Intaasaan rabay inaan la wadaago. Bal adigu sidaad u aragto kan daawanayo, bal adigu fikradda anigu aan qabo iyo talada aan siinayo maa siinaysaa mise wax ka duwan baa haysaa? Ma u aragtaa in guryihii fiyo lagu raadsado mise waa qalad? Bal dhanka commentiga igula soo wadaag say iyaguna u akhristaan, wax uga faa'iidaan, share gareena si ummadda dhan bal dadkan wixii talaa u siiso. Aniga taladayda saasaa qalad baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa inay qaldan yihiin. Anigu waxaan u arkaa wax fiican inayan ku socon, haddayan isdaba qaban ay khatar ku jiraan. Adigu taa ma u aragtaa mise anaa qaldan oo waxaad leedahay Nadiifa waa qaldan tahay? Ila soo wadaag. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.